Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad u garab taagan tihiin channel weynihiina Sariicaad. Waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walba ood ku sugan tihiin. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe saar, gambaleelkana furo, videoga like garee, sina share garee oo gaarsiiya asxaab badan si aynu u noqono mar walba kuwa ku saaxiib ah runta, samaha iyo dadnimada intaba. Waxaynu mar walbana idiin rajeynayaa inaan ahaano kuwa si waadix ah, qurux badan, sharaf ku jirto, uga wada qayb qaato muuqaal walba oo aan wadaageyno. Muuqaaladeenana waxaan rajeynaya inay ahaadaan kuwa annagayna xiiso gelin doono, ma aha kuwa wax kala fogeynayo, waa kuwa wax isku soo dhoweyn doono. Maanta waxaynu hambalyo weyn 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 aan la soo koobi karin aan la qaadan doonaa Malyumaanka iyo Sharma Boy oo gabar ugu dhalatay dalka Mareykanka. Keliya ma ahan in aanu taa kala qayb qaadanayno, waxaan kala qayb qaadanaynaa maadaama ay xaalad adag gashay Malyumaanka oo Sharma Boyna aad aragteen laba saddex video oo isku dhow dhow inuu soo dhigay, oo mid ka mid ah farxad ahayd, laakiin kan kale uu muujinaya markaa in uu markaas wax qaldan yihiin, jawigana sida ay markaasi filayeen maana si ka duwan uu noqday. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan aan hadda kula wadaagi doono ma ahan muuqaal markii murugada taa Ilaahay weyna soo dhaafiyey, laakiin wax ka dhex dhacay asiga Cadnaa Model ku dhex maray markii uu joogay meesha ayaan doonayaa. Cadnaa Modelna waxbaa dhihi doonaa, Sharmabana waxbaa ka dhihi doonaa. Muuqaalkan waan falanqeyn doonaa, xagga dambe ayaan u dhiganayaa. Bal muuqaalkan muxuu yahay? Daawasho wacan.
Asxaabta, horta soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Inteedan hambali idin horta anaa idin dhahaaya hambaliyo.
Gabadhaada waa hambaleyso.
Ha, gabadhu Gabadhu maadaama ay tahay Aad iyo aad gabadheyda maadaama ee mataqaanaa ay tahay gabar Soomaali oo dhan gabadhooda ay tahay.
Anna gurigeyga waa hambaleysanaa. Isku jirna waa hambalyeynaa.
Masha Allah.
Waxaa hambaliyo guud ahaan aan hambalyeynaya.
Soo barbaar.
Waxay dhalatay 19 December oo mataqaanaa Aahilna wuxuu dhashay
20-ka soo gelayso. 19 20 uu dhashay oo 19 laga kasii dhamaanayso.
Aad iyo aad buu dhashay. Adiga samlaadeen la iska dhin fahmaysa adi. Haa, marka maxay leedahay adiga?
Waxaan ku leeyahay ilmaha ma isku darnay mise waa
Walaalo waaye.
Sidaynu soo wada aragnayba, muuqaalkani waa muuqaalka marka ay dhashay kadib. Waxa uuna markaasi isaga si waadixa qofka iska indhatirayo waa gaar, anigu ma dhahay qofka, laakiin dadka samaha u saaxiibka ah ayaan la hadlaya. Muuqaalkaas waa marka muuqaalka ay gabadha u dhalatay kadib, murugada ma ahan oo markii uu lahaa iigu soo duceeya qaliin ayaa la dhahay asxaabay. Markaa annagoo dhan ayuu noo soo orday. Waxaana rajeynayaa qof walba oo maanta naga mid ah ama channelka ku xiran inay u duceeyeen, iyagoo aanan weji kaga rabin, waxbana aanan u ogsoonayn inay u duceeyeen. Sababtay ugu duceynayeenna ay tahay sinjiga inaga dhexeeya iyo walaalnimada jismiga ay inaga dhexeyso iyo diiniyanba. Okay, taa markii halkan aad dhigno, waxaa jirtay Cadnaan Model isaga kaftan yar oo videoga ku dhex maray, waa maqlayseen. Cadnaan Model wiil uu dhalay ayaa waxa uu dhashay isla sidan oo kale sanadka 20-ka inay ahayd, 2020-ka inay ahayd u malaynaa sida uu sheegayo ayuu dhashay. Marka waxa uu leeyahay gabadha misina waa kaftan taasi, laakiin muhiimadda aan videogan usoo qaatay ayaan doonaya inaan kaa dabageeyo. Adduunyada xaaladeeda oo dhan waa sidaas, mar waa murug, marna waa farxad, mar waa murgoonaysaa, marna waa farxaysaa. Markii videoga hore uu soo duubay Sharma, murug aad u weyn ayaa ka muuqatay, markii dambena farxad aad u weyn ayaa ka muuqatay. Dadka qaar waxay isweydiiyeen marka ama ay su-aal iska weydiiyeen, maxay tahay sababta Sharma Boy ilmaha sidaa intaan la eg oo ugu farxay, maadaama uu jiray wiil isaga ka horeeyay uusan ku farxin? Anaa idinka dabageenayo. Sidaynu ognahay, waa farxayaa qofka, mar walba wuu farxayaa, laakiin markaan xaaladeeda taaka taako gudaha ayuu kula juri karaa, maadaama uu joogo Maraykanka. Waxaa loo ogolyahay ninka xaaskiisa ilaa ay dhalmada intay dhalayso dhan in ay gudaha ay kula jiraan, laakiin markii aad joogtid Soomaaliya waad iska og tahay, banaanka ku sugaa lagu leeyahay, banaanka joog, waxa gudaha ka dhacayo ma ogaan karaysid ilaa ay qof gudaha kasoo baxay oo dumar ah inuu kuu yimaado mooyaane, si kale laguma ogaan karo. Waa normaliga aan wada ognahay dhammaanteenba, waa la wada soconaa inay xaaladda markaa inta badan ay sidaas ay iska tahay. Soomaaliya markaad joogtid aadan la kulmi karaynin qofkaaga, dhibaatadana aan la qaybsan karaynin.
Laakiin tan waxa ay kaga duwanayd markii ay bilowga ahayd ciyaarta ilaa ay dhammaato oo ay guushan kusoo dhammaatay, waxa uu dul taagnaa ama uu waqtiga iyo waayahaba la qaybsanayay xaajiyadiisa. Waaba meesha keliya ee aan ku ammaani karo dadkan reer galbeedka ah ama Yurubiyaanka, waxa ay doonaanba ha ahaadaan, waa midda keliya aan ku ammaani karo oo qofkaaga xaaladeeda in aad la socotid, heer walba ay maraysana aad la martid, waa qurux waana sharaf. Waana xitaa waa aragteen, madaxa waxaa loo xiray wax yaraa ee iyada loo xiray ee qaliinka loogu talagalay ayaa madaxa loogu xiray. Dharkii oo gashtani waxa ay ahayd dharka saalooyinka laga isticmaalo. Marka sidaas darteed farxadiisa iyo ka waran qofka aa arkaysid oo intuu xaalad galay, xaaladda oo murugo ay leedahay, kadibna xaaladii alxamdulilah Ilaahay uu guulka ka dambeysiiyo oo lagu guuleysto, kadibna ilmihii yaraa aad aragtid oo ooynaya amaba soo baxay, dibadda loo soo bixiyey, iyo qofkaaga oo xaaladeeda caadi ay kusoo laabatay, bal dareen ama qiyaas, sidee farxadaada noqon kartaa? Miyaa iskala garan kartaa? May, jawaabtu waa may. Marka farxaddani xadkabaxa ah ee aad ka dareenteen waa farxaddaasi ee laakiin Sharma waa runtii waxaan u qirayaa inuu yahay aabba mudan in wax loo dhalo. Waxaana ku leeyahay Sharmow, sida aad u garab taagnayd ama aad waqtiyada adag ula qaybsanaysay Malyuun, waa sida ay iyadaba waqtiga kugu soo gashay wadada. Malyuun kamay go'nayn in ay tahriibto, laakiin sababta ay usoo gashay waxa ay tahay jacaylkii iyo wanaaggii idinka dhexeeyay. Waxaana adna ka run sheegtay inta jacayl aad u haysid iyada. Soomaali oo dhan way ogeyd, maadaama ay wadadaasi halista ay soo gashay, jacaylka ay ku qabto xaddiga iyo baaxadda uu la egyahay way ogeyd, laakiin waxa ay shaki ka jiray adukaa u qabtid inta uu la egyahay aysan dad badanin ogeyn. Maantana waxaa tustay halka ay kuu taagan tahay iyo meesha ay tahay dhabta in laysku istaago markii laysqabo, in laysku istaago halka ay tahay ayaad ka run sheegtay. Waxaana ku leeyahay aabba mudan ayaa tahay in ay wax u dhasho. Walaasheen waxaan leeyahay Ilaahay ayaa ku mahadsan oo adiga ku kala keenay, ilmahaaga oo caafimaad qabana dibadda kaa soo saaray. Waxa uu shalay mar nala wadaagay ama muuqaal nala wadaagay oo ka mid ahaa in uu yidhi waxa ay taagan tahay in la kala badbaadiyo. Arrinkaasna waa fahmi karnaa, dad badan saameyn ayay ku yeelatay oo waa ay naxeen, maadaama kala badbaadin ereyga uu noqdo waxa ay u dhigantaa ama hooyada ama ciyaalka kee badbaadi doono. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay muu dhihin, labadaba waxa ay yimaadeen ifka ee timid yar iyadoo bad qabto oo caafimaad qabto. Ilaahay ha u siyaadiyo hana xifdiyo. Maamadana waxa ay ku sugnayd xaalad qurux badan oo markaasi loo riyaaqay. Soomaalina markaasi ayay niyadooda degtay, farxadna ay dareemeen. Waxa ayna kaala qayb qaadanayeen iyagoo aanan u kala harin oo ereyga Soomaalinimo ku wada taagan ayay waxa ay kugu soo duceeyeen si niyad ah. Dad badanna waa arkayo oo soo hambalyenayo, oo ay fanaaniin ka mid yihiin, oo ay dad kaloo caana ka mid yihiin. Waxaa ka badan laakiin Sharmow oo aan ku ogeysiinayaa inta aanan waqtiga iyo waayaha u saamixin oo aanan yacni ku tusin karaynin. Dadka qaar way soo duubi karaan, way kusoo gaarsiin karaan muuqaalka, laakiin dad badan oo waxaa jiro kula dareemay waxa aad dareemaysay, xaaladda aad ku sugnaydna kugula sugnaa, intaasna kugu soo duceynayay, adiga iyo Malyuun iyo ciyaalkaba idiin soo duceynaya ayaa jiro. Marka dhammaan siay u dhan yihiin dadka oo dhan, waxaan leeyahay inta markaasi dareenka Soomaalinimada ay ku jirto ee damqanaysay dhammaantiin, isaga hadduu idin dhihi waaye, aniga ayaa idin dhahay waa ku wada mahadsantihiin sidaad ula qiirooteen iyo sida aad waqtigiina u siiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Fideoga laagareeya una hambalyeeya walaalkeen iyo dumaashideen Malyuumaanka u hambalyeeya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Inta aan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan la kulmi doonana, waxaan dhammaantiinba idinkaga sii tagayaa nabaadiino.